Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan idil ahaantiin meel kasta oo dal iyo dibad iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Haddaba halka aan ku sugannahay waa gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan Hotel Unlaaye. Haddaba caawa halkan waxaa ka dhici doonto xaflad si heer sare ay u soo agaasimeen dhallinyarada qowmiyadda beelaha Jareer Weyne. Xafladan ayaana waxaa lagu maamuusayaa isla calanka qowmiyadda beelaha Jareer Weyne. Dhammaan dunida iyo daafaha caalamkaba ay ka joogaan caawa waxay u dabaaldegayaan isla calanka qowmiyadda beelaha Jareer Weyne. Waxaa kale oo halkan imaan doono, haddii Ilaahay idmo, dhammaan bulshada qaybaheeda kala bedelan oo ay ugu horeeyaan culimaaudiinka, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala bedelan. Haddaba halkan waxaa ku sugan dad badan oo caawa u diyaarsan in ay soo dhoweeyaan madaxdan kasoo qaybgali doonto isla dabaaldega calanka qowmiyadda beelaha Jareer Weyne. Haddaba dadka kasoo qaybgali doona waxaa ka mid ah suldaanka qowmiyadda beelaha Jareer Weyne, Suldaan Maxamed Cabdulaahi Nuur Cumar, iyo Injineer Cumar Cismaan Canjeex oo ah guddoomiyaha dhallinyarada qowmiyadda beelaha Jareer Weyne. Haddaba waxaan codsanaynaa mar allaale iyo markay soo galaan ama ay soo xaadiraan in aad ku soo dhoweysaan mansabkooda iyo maqaamkooda. Waana mahadsantihiin. Maasha Allah, haddana ha loo kaco. Waxaa soo galay Suldaan Maxamed Cabdulaahi Nuur. Maasha Allah, si wanaagsan ha loo soo dhoweeyo. Haatanna waxaa stageka lagu soo dhoweynayaa Suldaan Maxamed Cabdulaahi Nuur. Waxaan leenahay, suldaaw, soo dhowow adigoo mahadsan.
Quruxda badan leh, odayaasha, salaadiinta, oqaasha, wiilasheenna geesiyaasha ah, gabdhaheenna sharafta badan oo wanaagsan, maasha Allah, waa idiin salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum. Shirka munaasabadda wuxuu ku saabsan yahay xorriyad Jareerweyne dabaaldegiisii. Marka waxaan rabnaa inaan ismaqalno, isdhegaysano midda aan noo taallo oo waxay tahay waxaan iskugu nimid oo xorriyadda ah oo dabaaldegga ah inaan maxay u dulqaadano inta yaroo aan fadhino. Wabillahi tawfiiq.
Haatanna waxaan ku soo dhoweyn doonaa aqoon-yahan Xuseen Cabdulaahi Africa. Waxaan leenahay soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد. نبي كصلي. Soomaaliya ha noolaato. Bulsho walba inay isbeddesho waxay ku jirtaa waa gacanteenna. Innaga inaan isbeddelnana waxa looga fadhiyo waa annaga. Dabcan waxaynu soo marnay xaalado badan oo adag, taasoo la doonaya ama loo baahan yahay inaan isbeddel ku samayno. Dadkii beddeli lahaana waa annaga. Hawsha yaysan naga noqon sidii Talyaaniga uu yidhi: "Asino mio ti conosco ma non ti credo." Wadameerkeygiiyo waan ku aqaanaa laakiin ku garan maayo. Hawsha sidaas iyay naga noqon. Waxaa loo baahan yahay inaan noqonno dad dadaalaya, dad ujeedkoodu yahay inay beddelaan waaqaca ay ku sugan yihiin maanta oo ah meel hoose. Dabcan waad og tihiin, bulshada waxaa beddesha waa dhallinyarada. Haddii dhallinyarada ka xumaatana, bulshadaasi waxay noqotaa mid fashilan. Ballanteenu waa inaynu noqonno kuwo iskaashada, sidoo kale tixgelinaya walaalnimadooda, isjecel, isuna hiilinaya. Waxaan xaggan dhammaan uga mahadcelinayaa madaxda, culimaaudiinka, nabadoonnada, salaadiinta ama iyo hooyooyinka ka soo qayb galay xafladdan iyo munaasabaddan aadka u qiimaha badan aan iskugu nimid. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Haatanna waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii xafladii qiimaha iyo qaayaha badneed ee caawa ka dhacday Hotel Unlaye, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyo dhallinyartii qiimaha badneed ee soo abaabushay ayaa haddeer waxaan u waraysan doonaa mid mid, haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan idin leenahay la socod wanaagsan.
Cali, aadaan ugu faraxsanahay xafladda munaasabadda inaan maanta aan joogno. Run ahaantii waxay noo tahay hormuud. Hormuudkaas waa inaan maanta aan u dabaaldegno xalfaddan. Waxay ka soo baxda dhalinyar badan oo xalfaddaas dhigaan oo la aqoonintaas hormuudkaas.
Okay, Mr. Ibrahim, waa mahadsan tahay. Waxaanu gudbi doonaa mid ka mid ah dhallinyaradii soo abaabushay shirkan, isagoo magaciisa saddexan ku bilaabi doono.
Cabdulaahi Salaamaan Ciise. Dhammaan
Ani waa ku dhaafaaday.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaa noogu soo qayb gashan xafladda aa soo awaabulnay. Anigoo ah Cabdulaahi Salaamaan Ciise Xeedar. De kulligiin waa salaamadtii, hadalkana ma kusii dheeraan karo.
Waa mahadsan tahay. Waa dhallinyaradii saddexaad oo aan weydiinayno magaciisoo saddexan, isagoo noogu bilaabi doono iyo qadiyadda maanta beelaha Jareerweyne ee ay ka taagan tahay.
Bismillaah, waan ku dhowahay Shabeelle Media. Aad uga mahadsantihiin shaqada quruxda badan aa hoolka haysaan, sida quruxda badan sawirada u qaadaysaan, sida quruxda badan aa u soo dhaweyseen madaxda sharafta leh uu ka mid yahay xildhibaanka, gudoomiyaha gobolka, suldaanka magaalada Gaalkacyo. Aad uga mahadsantihiin.
Okay, waa mahadsantahay, Cabdihaar. Haddana waa guddoomiyaha dhalinyarada oo xafladan quruxda badan soo khalkhaali, isaga ayaa magaciisa saddexan noo.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Jibriil Axmed. Xafladda caawa meeshaan ka dhacdan aad ugu faraxsanahay, maadaama waqti badan, juhdi badan aan gelinay. Macnaha waxaan jecelnahay sanadahan ka dambane inay sidaan kasii qurux badnaato. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddartaan bilowgeeno tahay hawshaan. Hore dhalinyaro kale uguma dhiirinin, anaga dhallinyarada ugu horeysana anaga waaye. Waxaan jecelnahay dhallinyarada macnaha in maamulka inay nagu taageeraan mar walbaba. Macnaha hadda iskaa wax u qabso anaga kusoo awaawinay barnaamijkan, cid nagu maalgelisay malahan. Waxaan rajaynaynaa sidaas ka badan inaan kasii qurxino waqtiyada soo socdo. Aad ugu faraxsanahay.
Waa mahadsan tahay. Waa shakhsi kale oo ka mid ah dhallinyartii soo abaabushay shirka, oon isagoo ayaa magaciisa saddex, magacaago saddexan.
Maasha Allah, Jaamac Cabdigooni alidhaha. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay si nabad khayr qabto waa nagu dhameeyey nabadoonadii iyo gudoomiyaha gobolka. Maasha Allah, si fiican ayaan usoo dhaweynay. Waxaan leenahay xalfadda caaw farxad iyo waxaan rajaynaynaa iyo wax kale. Waxaan hadda leeyahay sidaad xalfadda noo socoto waa si okay ah. Waxaan rajaynaynaa sidaad wax u qaban si ka daran inaan u qaban doono, anoo Jaamac Cabdigooni ah. Hadirtaan waxaan ku xijinayaa walaalkayga hadda.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa maxay ahayd howlihii tabantaabinta shirka. Waa dhallinyartii soo abaabushay shirkan quruxda badan. Adigoo magacaaga ku bilaabayo iyo kaalinta aad ku
Bismillaah, magacayga ugu horeyn waa Maxamed Saalax Cabdi. Waxaan ka mid ahay dhallinyarta soo awaabushay howshaan, annagoona ku dhiiranay in howshaan xafladdaa noo qabsanto. Ilaahay baa mahad iskale oo caawa xafladdaa noo soo qabanqaabiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhallinyartii xafladdii la soo qabanqaabisay. Hawshaana waa howl aan la kulannay, howlo badan ka soo marnay. Waxaan rajaynayaa sidaa isi ka dar inaan sii wadno, insha Allah.
Mahadsan tahay. Weli bartankaan kaga jirnaa dhallinyaradii soo qabaqaabisay xafladdan quruxda badan. Magacaagoo saddexan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xuseen Cabdi Maxamed Cumar, waxaan leeyahay waa markii ugu horayso gobolka Mudug aan ku dhigano xalfad. Haddaan baraarugnay, mar walba waxa uu taaganahay inaan mar walba xaflad aan dhigano oo Gaalkacyo ka mid ah uu taaganahay. Insha Allah sidaas hore u soconana haddii aan leedahay.
Okay, waa mahadsantihiin. Waxaan u gudbi doonaa dhanka gabdhaha oo ka mid ah qabanqaabayaashii soo qabanqaabiyey shirkan ama xafladdan quruxda badan oo lagu qabtay degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug, gaar ahaan Hotel Unlaaye. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gabadha ugu muhiimsan ama guddoomiyaha gabdhaha ah, ayadoo magaceeda saddexan ku bilaabaysa. Ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Deeqa Cabdirasaaq Cumar. Aniga waxaan ahay awaawulay in lagu qabto magaalada Gaalkacyo xalfadan meesha Jareerweyne, ani iyo dhallinyaro kaleeto badan. Alxamdulilaah, Hotel Uunlaaye xalfadeen waxay noogu dhammaatay bashbash iyo burwaaqo, oo waxaana nahay dad iskaashato ah. Owal waxaa haysanin dad noona garab qabto, owal maana haysanin. Hadda laakiin waxaa helnay odayaal, guddoomiyo, xildhibaan iyo waxaa helnay odayaasha degmada. Maasha Allah, Jareer hadda way kacday. Jareer waxay noqotay hal qof. Saacaddan laga bilaabato qof walba wuxuu ogaanayaa in laga dambeeyo iyo in laga horeeyo. Odayaal baa yeelanay, xildhibaanaa yeelanay, wasiiraa yeelanay. Jareer keligooda ma ahan. Guulaysta, mar walba guulaysta. Waxaan Ilaah inuuna gaarsiiyo sanad.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen dhallinyartii soo qaban qaabisay xafladdan quruxda badan. Aad oo aad ay u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.